Madal ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay u mahadceliyeen ururka iskaashatada Dalmar oo ay sheegeen inay u soo dhoweeyeen islamarkaana ay gaadhsiiyeen basaska oo aan hore qaybo ka mid ah xaafadda Daami u gaadhi jirin, taasi oo dadka waayeelka iyo dadka jilicsan ay dhibaato weyn ku qabeen. Sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Daami waxay u mahadceliyeen madasha aqoon-yahanka Maamuus ee xaafadda Daami iyo Suldaan Abusuufiyaan oo ay sheegeen inay qayb weyn ka qaateen sidii gaadiidka basasku ay u soo gaadhi lahaayeen qaybaha ka midka ah xaafadda Daami ee hore aan u gaadhi jirin basasku. Waxaana halkaasi hadale ka jeediyey dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo salaadiin.
Nimcada Ilaahay uu nagu mataystay ama ay noo soo dhoweeyeen waddadii dheerayd ee aannu kala soo lugayn jirnay agabka ama waxyaalaha aannu suuq ka soo iibsanay, hadday tukaan ay tahay, raashin aanu soo qaadno iyo khudaarba hadday tahayba, annagoo kaga soo qaadi jirnay kaariyoonayaal waddada weyn ee shaarica Daami kuna keeni jirnay xaafadaha dhexdooda. Haddaba tii maanta way ka fududaatay, waxaana fududaysay shirkadda basasleyda iyo yar ee Dalmar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka madasha Maamuus, waxaan aad u soo dhoweynayaa waddadan la soo leexiyey, waddadaas oo lababa faa'iido u ah. Ta koobaad oo ay ka qayb qaadanayso horumarkii, amnigii bay ka qayb qaadanaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa jagooyinkii iyo inoo qaaliyooba iyo horumar fara badan. Waxay kaloo ay ka qayb qaadanaysaa bilicdii xaafadda.
Madashan aynu joogno waxa weeye waa madal lagu daahfurayo waddo muhiim ah oo ay u baahnayd xaafaddu, taas oo ay hirgeliyeen iskaashatada basaska ee Dalmar oo uu wehelinayo Suldaan Abusufyaan iyo madasha aqoon-yahanka ee Maamuus, kuwaas oo ku dhiiraday in ay dadkaas oo aad ugu baahi weyn u qabay waddadaas inay soo mariyaan xaafadda, maadaama muddo dheer ay aanay soo dhex marin waddo xaafadda.
Basaska ee Dalmar ayaannu uga mahadnaqaynaa ee waddada noo samaysay ee aannu samafal weyn ka helnay, ama ha noqoto dhoweeye ama basas naga dheera ha noqoto. Aadaannu ugu mahadnaqaynaa inay noo soo dhoweysay, waxtar weyn noo qabatay xaafadda, waxtar weyn ay u qabatay.
Xaafadda waxyaabaha kula kulmay horta beeraha waan kula kulmay markaan imid, markaan waddadaa furaynay, sida gudaafadu dhex socday ayuun baan weecdo, waxaan u arkuu nimca Ilaahay oo meesha jiifta. Sawirradaa ku gala markaa diri waxa halkee laga halkeed ku gashay sawirrada ah, sawirradaasna iyo kuwaan maanta gallayba. Horta waa Daami, ha la ogaado. Eeg hadda waxaan leeyahay meesha ugu quruxda badan le magaalada waxaanu ku helnay soo dhoweyn annaan ku haysan bulshada kale eenu dhex marno. Nabadgelyada oonu ka urursan waxaanu kala kulannay nabadgelyo, meel ka nabadgelyo wanaagsan maanta Daami ninkii wax ka dhisanaya, ninkii wax ka iibsanayowba ma jirto, kusoo dhiiraan leenahay.
Halkana laba fariimood baan ka diray anoon hadalkaba badinayn. Shirkadda Dalmar aad baan ugu mahad celinayna iyo cid kasta ka qayb qaadatay iyo dhallinyarada Maamuus oo aan ka mid ahay weliba. Midda kale aan doonaya inaan halkan fariin uga dirana waxayaan ganacsatada, dowladda, mucaarad, cid kastaaba horumarkaa Daamiya maanta bilicda dee la arkaya, dee cadceed saxaabadaas ma qariyaane in laga qayb qaato. Maanta anu halkan waxaan kaga dhawaaqayaa, mar hadday waddadaasi dhismatay, bakhaarka koowaad baan ka furayaa oo wax walba hadduu doonaha ku baxaane. Marka cid kastana waxaan leeyahay Daami ha laga qayb qaato bilicdeeda sida xaafadaha kale inuu qurxinano.
Waa markii ugu horreysay 30-kaa sane ee Somaliland jirto in iskaashatada Dalmar minibus ay soo dhex mariso waxa weeyaan baska oo ay u soo dhoweyso dadka danyarta iyo waayeelka in wadda ugu munaasabsan ay u soo mariyaan. Iyadana runtii waa mid farxad weynna gelisay oo runtii aanu soo dhowaynayna weeyaan. Waan soo dhowaynaynaa halka ay ka soo leexiyeen ee ayna soo dhex mariyeen baska. Loo laaban maayo, loo noqon maayo, barteedii bay dhigeene. Ilaahay jannaha ugu beddelo. Waar haddaad Daami u haysateen meel iska hoosaysa, waxaan maqli jiray Burcad daawo dacallade, waar madaxa kor u qaado, daawo beeraha Daami, gariika Daami daawo. Waxaan leenahay ma laha goobaha aan leenahay quruxda badan xaafadaha kale in badani ma laha. Waxay noogu faanaan ha noola yimaadeen. Dicaayadda beenta eena laga faafinayo waxa weeyaan maantaba ku quusqaata beer ka mida beerihii Daami baynu dhex taagannahay. Ha laysu ogolaado. Anigoo ah afhayeenka guud ee beelaha Musedheriyo, waxaan leeyahay waar ka kaca fadhiga.
Waar marba jaaniska idiin yimaada ha iska baydareenine, waxa weeye dhinacyada isku taaga. Waa sidii hore xaalku waa ka fiican yahay. Waar calaacalka iyo waxaana la sameeyey iyo hadallada aan waxba ina tarayn aan ka fogaano, aynu quruxdeenna soo bandhigno.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.